Wixii oo idin soo dhex gala, gacmo gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaayo, hoostiina u dhaqda. Wixii cadow idinku ah oo idin jaajuus idinku ah oo raba idin kala furfurana, waxaa maskaxdiina gelisaan wiilasha 30 iyo 55-ta, 35-ta, maamada shanteeda caruur iyo toddobadeeda caruur halka meel gu duugay ku wada xasuusta. Annagana insha Allah halkaas idinkala jirnaa. Maalintii farxad haddii loo dhimanayo, waxaan farxad u dhiman lahaa subaxii laga saaray maxaa Inanteeda yar baa ila soo hadashay.
Gooja Cadde.
Anugu waxaan deganahay Saabiyaa deganahay. Inanteeda yar baa ila soo hadashay: "Hooyoy, Gooja Cadde waa la xoreeyey." Waxaan ka baqay farxad darteed baa waxaan ka baqay wadnaha inuu istaago. Markaasaan waxaan akhristay aad kursiba akhristay farxad darteed. Micnaha waa aamini waaye, yacni wax ma jiro. Markii hore intaas lahayd waa dhacaysaa, gadaal markay wixii daaheen daaheen aa istiri weligeed bay saas waxay jireen, waxba meesha kama socdo oo samir qaatay baa iska ahaa. Markay ila soo hadashay igu dhahday: "Hooyo, maxaa la dhahaa, Gooja Cadde waa la xoreeyey." Micnaha waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago farxad darteed.
Farxad darteed, absolutely.
Wallaahi bilaahi, farxad darteed baan waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago. Marka waa nii soo ducaynayaa inuu yaho madaxa tuurka ah. Anigu waa ku jeclahay, ma garatay?
Hey, timaa xiir badan, timaa xiiraa.
Waayo, waa ku qurux badan tahay. Axiirin, axiirin, waa ku qurux badan tahay. Waxaan aaminsanahay 100 adiga ah hadday soo baxdo, Khaatumo inay cagaheeda ku istaagayso oo maamulka maamulada ugu fiican noqonayso baa aaminsanahay.
Insha Allah.
Dhalinyarada reer Khaatumo SCA, sida isku dhaama, kaca. Waxaan iri waxayna idinku samaysa magaalada hagaagsada, meedadkii si fiican aan loo duugin si fiican u duuga, koonida furfurta, maxaa la dhahaa, tabarucaadkiina waxaysta. Garaad Jaamac halkan baan ku arkay, xafidahullah halkan baan ku arkay. Laakiin insha Allah garaadada kale waxaan rabaa inaan markaan soo dego Garow, markaan ka soo dego insha Allah xagga xataa ma soo aadayo, Burtinle ma soo aadayo. Marka hore waxaan aadaya Gooja Cadde.
Gooja Cadde, insha Allah, halkaas.
Gooja Cadde aadaya, kadib aan hooyadii aadaya insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Jeclahay, Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Cadow war amiin dhahaya, reer Shiikh dhal Shiikh baan ka dhashay. Cadowga Allah idinka qabto.
Aamiin, aamiin.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Shuhadada dhimatay Allah u naxariisto, janno firdows Allah ka warasho. Waa shuhadaa, waa shuhadaa, jannaday ku jiraan insha Allah, jannaday ku jiraan. Ilaahay baan ka rajeynaya, because waxa weeye dad la rabay, dad sidii loo si yacni adoonsi way dhaaftay, yacni adoonsi way dhaaftay. Waxaasoo kale yacni balaantanada wixii lagu sameeyo reer Laascaano, wixii lagu sameeyo, waxa Falastiin lagu sameeyey, waxa Laascaan lagu sameeyaa ka darnaa. Anigu saan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay dad shuhadaa bay ahaayeen oo naftooda iyo dalkooda iyo diintooda daafacayay ahaayeen baan aaminsanahay. Aniga saa aaminsanahay, waa ahlu janno. Marka Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya inay cagiina ku istaagtiin, cadow Ilaahay idinka qabto, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, idinkana guul, guul, guul. Waa ka xumahay, haddaan soo duuli karo waa soo duuli lahaa, laakiin insha Allah waa kuu sheegay Cabaasow, markaan saa garow uga soo dego walaana aadayn xaggaan marka hore soo aadaya, inantaydii waa soo baxday.
Insha Allah. Insha Allah, Gooja Cadde inoo baranaa.
Maxaan xagga u aadi weyse? Waxay tiri waa baqay, laakiin insha Allah anu ma baqaayo, waa idin imaan doonaa. Guul baan ilaahay, guul, guul iyo hambalyo, guul iyo hambalyo. Insha Allah waa idin ducaynayaa.
Thank you, thank you, Nader. Allah ku barakeeye. Guulayso, Nader. Thank you. Soo dhawaa, sii daa, Nader.
May maqashaa, Garaad?
Si wanaagsan.
Horta aad baan kuu salaamaya dabcan, aniga adiga saaxiib si gaar.
Si wacan, si wacan, Garaad, soo dhawo, Garaad, Garaad, soo dhawo.
Maasha Allah, anigu kolley jaaliyadda iyo Tabori waan ahaa, waad i garanaysaa kolley.
Absolutely, absolutely, Garaad, Garaad, sii
Anigu si gaaran ku aqaanaa, aniga adigana waxaynu ku midownay oo mataqaanaa iskeen jeclaysiiyey waxay ahayd halgankaa dheer aad ku jirtay.
Absolutely.
Aniguna mar walba garabkaagaan ahaa, taageerayaashaadana waan ahaa.
Maasha Allah.
Allana ha ku barakeeyo. Waxaan ogaa adiga keligaa oo dagaalama oo dadko dhan ee mataqaanaa leeyihiin ninkan maxaa ka khaldan, maxaa ka maqan. Marka wallaahi halgan dheer baa soo martay, waad u dhabar adeegtay, maasha Allah. Dee waynu guulaysanay caawana, waad aragtay shucuurteenna inaynu dabaaldegayno, maamulka leenahay. Halgankana dad badan baa inagaga dhintay.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Marka intii dhimatay godka u gashana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta noolna waxaan leeyahay midooba oo danaheena aynu ka shaqeyno mar walba, maamulkeena aynu garab istaagno, dhinac walba aynu ka dagaalano, hadday noqoto saxaafadda, social mediaha. Cabaasoo adi laftirkaa si gaara waxaan rabaa inaan kuu faro, dadku adiga ku sugaan hadday wax dhacaan oo kale, adiguna insha Allah ha lagu arko.
Update gareynta, absolutely. War maalmahan baan yara mashquulayo, raalli ahaada, maalmaha safarey waxbaan isu diyaar gareynaya.
Pagekaaga dad badan baa ku xidhan, anigu aan ka mid ahay. Marka waxyaalo dhacdhacaan oo dhan adigaa lagu soo eegaa, Cabaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa si wanaagsan, absolutely. Ma inaadan, insha Allah, Garaad, waa soo gudbinaya, waa soo gudbinaya.
Cabaas Xaguu ka dhacay waa la isweydiiyaa moogta.
War maya, laakiin Garaad, waxyaabaha dhacdooyinka qaar baan laga hadli karin, moogtahay, waa Dhacdooyinka qaar baa moogtahay laga.
Waa fahmi karaa midda kale.
Aamuso ku fiican tahay maanta.
Waa sax weeye, waa kugu raacsana 100%, laakiin adigu ogow waxaa taa codka shacabka.
laakiin Ha, wixii update ballan weynaada insha Allah waa update garanaya dadka insha Allah.
Ha, adiguna waxaa tahay dacabaashu mar walba ogo waxaa tahay codka shacabka. Adigaa noo hadla. Annagu waxaan dareeminay, waxaan doonayna adigaa hadli kara. Annagu shacab baan nahay, moogtahay. Marka adigana insha Allah waa ku garab taaganahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee Laascaanoodna inaad tagto dhulkii aad martay.
Insha Allah. Haddaan u socdaa, haddaan soo diyaar garan, haddaan u socdaa insha Allah.
Insha Allah, Allah ku mataqaanaa ku nabadgeeyo, Allah ku sitira amuurahaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee Allah ku sharfay inaad anu wax kale kuma oran karo.
Guul
Waxaan rajeynayaa mustaqbalka in taala lagu dhiso, ma garatay?
Wa insha Allah in kuwii dhintay baan u dhisanaa insha Allah.
Maya, waxa ka wada dee haddii kolle waynu dhimanayna adduunka tegi mayne.
Daruush boyo soo qabso, daruush boyo, daruush boyo.
Haye.
Cabaas haweenadeer, waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam naadir, soo dhowow.
Caawa aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Thank you.
Hambalyo baan leeyahay reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore aan u duceeyo oo aan la ilaawi karin shuhadadii ku shahiiday ee maanta guusha loo dabaaldegayo iyo farxadda intaas oo ummadihii ay u dabaaldegayaan soo hoysay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allaha caafiyo. Aniga taariikho gaar ah iyo xasuuso gaar ah bay 12-kaas sannadood ay ii leeyihiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan horta waqtigaa yar, dad badanina way sugayaan, inaan kelmado yaryar un aan ka taataabto farxadahaas gaarka ah ay ii leeyihiin 12-kaas sano. Ugu horeyn dagaalkii Kalshaale marka uu dhacay, aniga xaaladaadu adag baa iga qabsatay Hargeysa oo aan joogay. Anigoo aada u murugeysan baa maalintii madashan lagaga dhawaaqayay Khaatumo ee Taleex baan tegey. Waxaan kusoo gaabinayaa, anigoo aada u murugeysan baan Garaad Jaamac Garaad Cali la kulmay. Markaasaan u sheegay dhacdada igu dhacday. Markaasuu igu wuri, "Waxba ha murugoonin, maalinaan maanta ahayn baad farxi doontaa." Alxamdulilaah, horta anigu waan farxay farxaddii maalintaas aan rabay. Waxaa kaloo taariikh ii ah aniga maalintii uu yidhi gala dagaalkana, riyadaydiibaa ii rumowday oo kelmad nimankii Hargeysa aan uga soo tegay kelmadiina dhex martay ee colaada la iigu qaaday baa waxay ahayd, "Labada Garaad Jaamac baa dad yar wate eh." Waa markii yacni dagaalka Kalshaale u dhacay. "Dad yar bay wataana, dadkaynu kasoo jebinaynaa, kadibna geed hadhwaaye bay noqon doonaan." Markaasaa waxaan ku jawaabay anoo madaxtooyada Somaliland dhex taagan, "War garaadadan aad sheegaysaan ma aha sida suldaamadiinoo kale eh. Reeraha halkaas degaa Ilaahay sokadii haddii cid loo sujuudo garaadadooda u sujuudi lahaayeen, hoy ha ku degdegina." Kelmadii colaada la iigu qaaday ee aan kaga ambabaxay taasay ahayd. Markaasaana iigu dambeysay Hargeysaan ka ambabaxay. Marka gala dagaalka kelmadii ahayd aniga waxay ii ahayd taariikh gaar ah bay ii ahayd in la arko awoodda ay leeyihiin horta labada Garaad Jaamac, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali kelmadii uu ku dhawaaqay. Horta aniga taariikhda gaarka ah bay ii ahayd. Xasuusaha kale waa soo gaagaabinaya. Xasuusaha kale ee ay ii leedahay waxa weeyaan, waxaan kasoo mid noqday mas-uuliyiintii Khaatumo ee maxay ahayd toy duurka la ereryan jiray, wax kale kuma garatida, Eerigo. Eerigo ay hoyga u ahayd. Golihii wasiiradan kasoo mid noqday ee Eerigo la ereryan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aniga xasuuso gaara ah bay ii leedahay Khaatumo. Marar badan oo la yiraahdo meeshan aad daba ordaysa iyo deegaanadan aad u qaylinaysa iyo magacan maad iska dhaaftidna, dadku waa dad wada ehela, dadka waqooyi degaayo isku wada xidhan. Marar badan oo dad faamligayga ay soo wacaanay dhahaan, "Ma iskaga baxdid maya arrimahan, maxaa ku xiijiyey, maxaa ku daaliyey?" Waxaan odhan jiray, "Insha Allah mar uun, mar uun ayaan arki doonaa riyadayda oo inay ii rumoobi doontaa insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay wuu ii rumayn doonaa iyo meesha aan higsanayo." Markastoo aan madalaha ka hadlayana waxaan odhan jiray, marka aan arko dhalinyarada tirada badan ee kasoo baxaysa deegaanadaas ee aqoon-yahanka ah ee waxbartay, waxaan helaa dhiirigelin, waxaana niyadda gashtaa inay dadkaasi maalinuun ay wax bedeli doonaan.
Maanta wejigii koowaad baad gaadheen dhalinyarada deegaankaas. Cabaas oo adiga iyo tiimkaaga iyo guud ahaan dhalinyaradaasaan la hadlayaa, wejigii koowaad baad gaadheen, weli guushii waxbaa ka dhiman. Waxaan leeyahay dhalinyarada, sida aad hadda tihiin kusii socda, sii xoojiya midnimadiina, gacmaha isa sii qabsada. Maxay ahayd toy, ogaada oo xasuusnaada dhibaatada uu deegaankaasi soo maray. Qof sidayda ku dhex jiray oo xaaladiisa dhabta a ogaa ayaa dareemi kara, qiyaasina kara. Marka waxaan leeyahay dadkii waqtigaas joogay ee bilaadamiirka ahaa, weliba aniga toos baan ula hadlayaa, waa siyaasiyiinta dadka bilaadamiirka ah aan sheegaya, weli way joogaan. Waxay idin dhaafsanayaan kursi yar iyo xil yar iyo wax yarbay idin dhaafsanayaan. Sidiina u midaysnaada mustaqbalkiina. Dadka mustaqbalkooda dhimanaya waa idinka. Odayaashan siyaasiyiinta ahi way wada gaboobeen. Mustaqbalkiina iyo kuwa dhabarkiina ku jira mustaqbalkooda ilaashada, isku duubnaada, mid ahaada, magac ka hooseeya reer SSC-na ha qaadanina, hana ku hadlina. Taasi waxay idiin sahlaysaa in qof kasta oo leexda ama dangaara leh ama kursi raba ama hawlihiina deegaanka idinka qasaya inaad meel uga soo wada jeesataan, aad tartiib iska qabataan bay idiin sahlaysaa. Yaanta faraaruq laydinku kala dhex ridin, is ilaaliya. Siyaasiyiinta hadda joogta deegaanada, kuwa badan oo hadda madaxweyne Firdhiye ka agdhadhow, beri dhow iyagoo wada mucaarado wada qaybinaya arki doontaan, sababtoo ah danta ay raadinayaan baa waxay tahay Firdhiye ka agdhowaada si xildhibaanada lasoo xuli doonee federaalka aad halkaa ugaga dhawaataan. Siyaasiyiin badan baa intaa u joogta, hadhowna qasiya inay lugta idinku walaaqaan idinla iman doonta. Marka dhankay doonaan ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, siyaasiyiintu dhinac kasta way joogaan, laakiin kuwana damiirkoodaa nool sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale, kuwana damiirkoodaa nool oo markii ay arkaan xaaladdu sida ay tahay dadkooday dhinaca ka raacayaan, kuwana waa kuwo keliya dantooda bes eeganaya oo hadday kuu soo dhawaadaanna danay leeyihiin kaa ag arkay, haddii kalena maaragtay say kuu qasi lahaa raadeen. Laakiin waxa kaliya markasta idinku aa ku guuleysan kartaan waa in dadka shacabka ee haddaba guusha dhaliyey ee deegaanada jooga ee ragga dumarba lihi inay sidooda isugu duubnaadaan oo ay markasta ka fekeraan maxaa horumar aynu ku gaari karnaa, maxaan ku guuleysan karnaa, qofkani wuxuu inoo sheegay ma runbaa ma beenbaa.
Aad baa
Markasta inay qiimeeyaan xaaladda oo iyagu ay maaragtay u taagnaadaan arrimahooda. Aad baan idiin salaamaya, ma raba inaan waqti intaa ka badan idinka qaatee.
Thank you, thank you, aad baa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waa mahadsantahay adeer, guliga gobonimo waa yahay. Xamdi Qaran, Allah barakeeyo. Darwiish Boy, soo dhawow saaxiib.
Yahay.
Sida si toosa war shaashadii shaartii kunkii waad gaadhsiiseen, shaashadana 100,000 gaadhsiiya insha Allah. Sii share garee, mar dhowna waa idiin warrami doonaa, war fiican oo karkarsan baa idin siin doonaa insha Allah. Sida Darwiishow.
Maasha Allah, shaashadda inoo garaaca, live inoo share gareeya. Horta dhammaan waa id salaamayaa hablaha quruxda badan ee sharafta badan ee Daraawiishta iyo Soomaali weyn. Lejanka weynna aad baan u salaamayaa.
Soo dhawaada.
Inkastoo caawa lagu canaanto, dee caawa waxaad ogaatii inaad dee afhayeenkii dadka tahay, marka afka shacabkaad ku hadashaa, marka waa inaad doorkaaga Waa la kala leeyahay.
Ogola, ogola, ogola. Waa ogola, waa ogola adeer, waa ogola.
Marka dhowr casho dad ka maqan tahay meesha, macnaheedu waxa waaye dee dadkii afhayeenkooda waa maqan yahay, ile dadku baasha waa la kala leeyahay. Cabaasow, ragna dee cayda iyo.